Bismillaahi raxmaani raxiim. Saaxiibayaal, daawadayaal, halkan waa Nuxurka Wararka. Waxaad ku soo dhawaataan warar, warbixino iyo dhacdooyin aanu barnaamijkan ku falanqeyno kuna faaqidno. Hadduu Allaweyn raallu ka noqdo, waxyaabaha daaban doontaan barnaamijkan aynu idinkugu soo gudbin doono, daawadayaal, saaxiibayaal, waxaa ka mid noqon doonaa oo aanu barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa, hadduu Allaweyne raalliu ka noqdo, saaxiibada asxaabta sida tooska ah halkan wararka warbixinada uga qaatow. Maxaa ka jira wararka tibaaxaya kala shaki soo kala dhexgalay Mahad Maxamed Salaad, taliyaha nabad sugidda Soomaaliya, iyo Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya? Waxaanu falanqeyn ku sameyn doonaa warbixin iyo dhacdaarinta ku gadaaman xilli la sheegaya inqilaaf uu ka dhex taagan yahay xubnaha. Waxyaabaha kale daaban doontaan waxaa ka mid noqon doona saraakiisha nabad sugidda Soomaaliya dhaqdhaqaaqyo xooggan ayay ka wadaan Muqdisho. Waxaan soo gudbin doonaa warbixin iyo dhacdaarinta ku gadaaman aanu barnaamijkan ku falanqeyn doono kuna faaqidi doono iyo xogta ugu dambeysay ee ku gadaaman dhaqdhaqaaqyada ka socda gudaha magaalada caasimadda ee Muqdisho. Qodobada iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan xilli ammaanka Muqdisho si weyn loo adkeeyey labadii cisho aynu soo tagnay. Soo dhowaada, ku biira oo ka mid noqda daawadayaasha sida tooska inagu xiran, adigoo la wadaagaya saaxiibadaada wararka, warbixinada iyo dhacdooyinka. Mar kale kulanti wacan oo wanaagsan ayaan hawadeedii ka leenahay, daawadayaal, saaxiibayaal. Aynu ku bilowno, waxaa socda dhaqdhaqaaqyo xooggan oo ku gadaaman gudaha magaalada caasimadda ee Muqdisho, halkaasi oo ay markaasi ka jiraan dhaqdhaqaaqyo dhowr ah, kuwaasi oo ay riixayaan xubno markaasi laamaha ammaanka Soomaaliya ka tirsan, kuwaasi oo iyagu wada dhaqdhaqaaqyo ka socda inta badan magaalada caasimadda ee Muqdisho. In ka badan 500 oo barood ayaa laga xiray ayaa leeyahay ururkaasi Al-Shabaab. Dowladda Soomaaliya ayaa ku celisay inay sii wado xiridda baraha bulshada ay dadka kula hadlaan kooxda Al-Shabaab, xilli ay bishii hore dowladdu hawada ka saartay mareegtii iyo barihii caanka ahaa ee kooxda. Wasiir xigeenka wasaaradda warfaafinta ee dowladda federaalka Soomaaliya, Cabdiraxmaan Yuusuf Cadaala, ayaa sheegay in tan iyo bishii hore dowladdu hawada ka saartay in ka badan 500 oo barood oo ay Al-Shabaab ku lahaayeen barta internetka. Qoraal uu soo dhigay Facebook ayuu ku yidhi: ilaa intii aan bilownay howlgalka aan ku joojinayno baraha ay isticmaalaan Al-Shabaab, waxaanu xidhnay, ayuu yidhi, in ka badan 500 oo fadhi oo ay ku kala lahaayeen warbaahinta bulshada Facebooka, Twitterka, Telegramka iyo TikToka. Alcadaala ayaa xusay in inta badan baraha la xidhay ay soo gudbiyeen shacabka sida joogtada ay aada noola soo wadaagtaan bogaga khawaarijtu ay isku dayaan inay si dhuumaaleysa ugu faafiyaan afkaartooda habowsan. Waa ku mahadsan yihiin, ayuu yidhi Alcadaala oo hadlayay. Sida laga soo ama la rumaysan yahay, marka laga soo tago xog faafinta Al-Shabaab, waxay baraha bulshadu u adeegsadaan in ay ku soo gacangeliyaan taageerayaal iyo in ay helaan dhalinyaro ku sugan qurbaha, kuwaasi oo safaro dheer u soo gala ku biiritaankooda. Marka la eego dacaayadahaasi laga hor istaagay ay fidinayaan. Bilowgii bishii hore, war ka soo baxay wasaaradda isgaarsiinta tiknolojiyadda dowladda Soomaaliya ayaa lagu amray in dhammaan shirkadaha isgaarsiinta dalka inay gebi ahaanba xidhaan warbaahinta internetka ay adeegsadaan Al-Shabaab iyo Daacish. Dowladda ayaa arrinkan u sababeysay in kooxuhu markaasi siyaadiyeen xadgudubyada ka dhanka ah bulshada, islamarkaana internetka u adeegsadaan marin habaabinta dhalinyarada iyo sidii ay u qalqalgelin lahaayeen guud ahaan dadka ka soo horjeeda. Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa horey u sheegay in dagaalka militariga ee ka dhanka Al-Shabaab lagu kordhin doono wejiyo kale oo hor leh, sida in laga xiro ilaha dhaqaalaha, in lagula dagaalamo aragti diimeed iyo in guud ahaan bulshada laga qaybgeliyo. Si kastoo xaaladda noqoto, xilli dhaqdhaqaaqyadaasi ay socdaan ayaa la sheegayaa in ismariwaa xooggan uu ka dhex taagan yahay labada hoggaan ee sare ee hay'adaha xoogga dalka iyo sidoo kale NISA, Mahad Salaad iyo Odowaa Yuusuf Raage. Siday tibaaxayaan wararku, dhaqdhaqaaqyadan ayaa ku gadaaman in hay'adda nabad sugidda Soomaaliya hoggaankeeda uu markaasi qayb lixaad leh ka soo noqdo dagaalka ururkaasi Al-Shabaab, taasi oo hay'adda nabad sugiddu dhowaanahan markaasi bilowday dhaqdhaqaaga codsiyada Odowaa Yuusuf Raage kol hore ee markaasi uu bilaabay. Si kastoo xaaladda noqoto, dhowrkii dagaal ee ugu dambeeyey sida Ceellaheley iyo goobo kale Ayaa la sheegayaa ama dagaalkii Cilaheley in si markaasi weyn ay uga qayb qaadatay nabad sugidda Soomaaliya dagaalkaasi. Si kasta ay xaaladda noqoto, dhaqdhaqaaqyana ay markaasi iyo xogo ay la wadaagayeen dhaqdhaqaaqaasi deegaanka iyo kuwa militariga. Si kastoo ay xaaladda noqoto, waxyaabaha sidoo kale la isku qabta ayaa la sheegaya inay daaran tahay xilliyada ay markaasi jiraan baadigoobka iyo sidoo kale arrimaha ku gadaaman baaritaanada oo hay-addu markaasi u dhaqaaqdo goob ama ay xirato in markaasi ay soo gudbaan ciidan xooggan oo kuwa militariga ah. Dhaqdhaqaaqyadaasi ayaa ah kuwa markaasi la sheegayo inay daaran tahay isku dhacyada labada hoggaan, taasi oo markaasi la sheegayo in miiska wadahadallada ku gorfeeyeen arrinta ku gadaaman wax ka beddelka dhacdooyinkaasi iyo iskaashiga, taasi oo markaasi meesha ka saaraysa ayaa la yidhi ismariwaaga iyo dhacdooyinka kale inta badan ka dhexdhaca labada laamood. Si kastaba xaaladda noqoto, dhaqdhaqaaqyadaasi ayaa ahaa kuwa markaasi iyagu aada u biirayay dhowaanahan. Si kastaba xaaladda noqoto, NISA waxay aada u xoojisay labadii cisho ee lasoo dhaafay gudaha magaalada caasimadda ee Muqdisho dhaqdhaqaaqyo xooggan oo ay markaasi gudaha ka bilowday. Kulsii horeysa ayay ahayd markii Cabdisalaam Guuleed oo qabiir dhanka amniga ah uu soo jeediyey in gudaha magaalada caasimadda ee Muqdisho booliiska iyo nabad sugidda iskula shaqeeyaan oo ay noqdaan kuwa markaasi iyagu bilaaba xuraansi iyo in markaasi ay dabagal ku sameeyaan dhaqdhaqaaqyada socda. Isaga oo sheegay in Al-Shabaab ay bilaabeen inay culeys ku soo saaraan Muqdisho ka dagaal markii furimaha dagaalka loogu furay dagaal. Si kastoo xaaladda noqoto, Guuleed ayaa shaaca ka qaaday in ujeedka Al-Shabaab uu yahay inay dhibaateeyaan dadka shacabka ah iyagoo ka faa'iidaysanaya dayaca amni ee markaasi jira. Al-Shabaab waxay go'aan ku gaareen inay dadka Soomaaliyeed xanuunjiyaan, bartilmaameed ma aha waxa ay weerarayaan meel xero ciidan, waa laga yaabaa inay markaasi dayacaad ka helaan oo ay wax ka sameeyaan goobaha ciidanka, ayuu yidhi, laakiin bartilmaameedku waa rayidka. Isagoo markaasi hadlaya intaasi kusii daray in amniga gobolka Banaadir markaasi lagu sugi karo in qorshe cusub iyo istaraatiijiyad ay la yimaadaan hay-adaha ammaanka iyo dowladda Soomaaliya. Waa muhiim ciidamada qorshe cusub, istaraatiijiyad iyo howl cusub inay la yimaadaan, khaasatan hay-adda nabad sugidda iyo booliisku, ayuu hadalkiisa sii raaciyey. Aqoon-yahan Cabdiraxmaan Dagare oo isna sidoo kale Cabdiraxmaan Cabdulaahi Dagare oo ka hadlaya amniga caasimadda ayaa sheegay runtii amniga gobolka Banaadir ama caasimadda Muqdisho waxaa lagu sugi karaa oo keliya in dadweynaha reer Banaadir ay qayb markaas iyagu qayb ka galaan amni sugidda, nabadgelyada iyo degenaanshaha Banaadir. Korsii horeysay oo shalayto ahayd ama xalayto ahayd waxaa gacanta lagu dhigay kooxo miino ku aasayay degmada Karaan, iyada oo la wariyey in kooxahaasi ay soo wariyeen ama ay soo sheegeen dadka deegaanka, kuwaasi oo iyagu xogtaasi la wadaagay laamaha ammaanka, taasi oo keentay in gacanta ay ku dhigaan. Dhaqdhaqaaq ku gadaaman la shaqeynta bulshada ee laamaha ammaanka ayaa ka bilowday guud ahaan markaasi gudaha magaalada caasimadda ee Muqdisho inteeda badan, iyada oo ay dhacdooyinka markaasi inta badan shakiga keena oo ay la kulmaan ay la wadaagaan telefoonka gaaban iyo cid intii ugu dhow ama ay garan og yihiin ee laamaha ammaanka ka tirsan si xogtaasi ay u gaarsiiyaan, taasi oo markaas inta badan keenta dhaqdhaqaaqyadaasi. Dhowr isgoos oo ka tirsan isgoosyada gobolka Banaadir ayaa lagu arkayay maanta ilaa iyo xalayto ciidanka nabad sugidda Soomaaliya iyo sidoo kale qeybeeda kala gedisan, kuwaasi oo iyagu baaritaano ka sameynayay gudaha magaalada caasimadda ee Muqdisho. Si kastoo ay xaaladda noqoto, kol sii horeysa ayaa lagu eedeeyey laamaha ammaanku in ay markaasi iyagu noqdeen kuwo inta badan sameeya arrimaha ku gadaaman soo gudbinta qaraxyadu, iyadoo su-aal uga keenay sababta alaaba qaraxyadu ay markaasi uga dhacaan gudaha magaalada caasimadda ee Muqdisho, xilli markaasi su-aalo laga keenay ama la iska weydiiyey arrinta ku gadaaman in ay markaasi lasoo daayo oo lasoo gudbiyo. Taliyihii hore nabad sugidda ayaa sheegay in gawaarida rakaabka ay soo raacaan ururkaasi qaarkood waa baxsad, ayuu yidhi, ororahoodii ayay rabaan inay dib ula midoobaan, qaarna waxay doonayaan inay magaalada qasaan, qaarna dooma ayay ku baxsanayaan iyagoo qaxooti iska dhigaya, sida uu ku yidhi isagoo hadlayay taliya Tuuryare, taliyihii hore hay-adda nabad sugidda Soomaaliya. Wuxuu carabaabay in xubnaha Al-Shabaab ee jabka kala kulmay fagaarayaasha dagaalka Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe ay iska dhaadhiciyeen in halka keliya ay ka badbaadi karaan ay tahay Muqdisho. Wuxuu dowladdu u soo jeeday inay samayso qorshe looga hortegayo in Al-Shabaab gobollada ka tegay ku xaroodaan caasimadda. Waa in la baaro gawaarida soo gelaya lana hubiyo dadka saaran magaalada, aan loo ogolaan qof aan la hubin.
Isaga oo soo jeediyey in xabsi laga sameeyo bannaanka magaalada.